Ololo ballaadhan oo maanta laga fuliyey guud ahaan xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tog ayay si wada jira u fuliyeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ololahan ballaadhan horkacayay mas-uuliyiinta degmada Burco, ururada kala duwan ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba meel fagaara ay kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, isla markaana u mahad celiyey dadkii saaka kala qayb qaatay nadiifinta magaalada Burco xogayaha fulinta degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Axmed Xirsi Maxamed Case, guddiyada xaafadaha kala duwan iyo sidoo kale ururada, maamulayaal iyo waxgarad kale. Waxaynay bogaadiyeen shaqadan ballaadhan ee laga fuliyey magaalada Burco, isla markaana ay hormuudka u yihiin mas-uuliyiinta degmada Burco. Waxaanay digniino adag u direen dadka qashinka keena meelaha aan loo astayn, isla markaana ay fareen inay ka waantoobaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Burco sidii aynu ku ballanqaadnay maamulka degmada Burco, golaha deegaanka oo isku duuban, shaqaalaweynaha Burco ee dowladda hoose, dadweynaha reer Burco anwaacdiisa kala duwan intaba waa uga mahad celinaynaa maanta sidan howlgalkan ballaadhan ee ololaha nadaafadda ee magaalada tan Burco ka socda. Dhammaan degmooyinka ka koobantay magaalada Burco maanta ololuhu ka socdaa, degmo kastana way ka socotaa. Waxaanaannu leenahay daawanayo waa dalkaagii. Halkan digniino badan baannu ka soo jeedinayna haddaan nahay maamulka degmada. Halkaa iminka goobta aynu joognaa waa faras magaalihii magaalada Burco, waa tiyeetarkii Burco ee qabyadaha waynu wada garanaynaa. Waa goobaha ugu qashinka badan magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco. Intaasoo qof baa ku nool, caafimaad darrada koowaad halkana ka dhacaysa. Maanta markan sidaa u xaadhnay ee maasha Allah Ilaahay ha barakay ardayda quruxda badan lana nagala qayb qaadatay ee nala shaqaysay ee iskaayo garab taagtay, haddii caawana lagu shubo maxay soo baxaysaa?
Maanta aan u astaynay inaynu ololo nadaafadeed qaadno Khamiisa. Waxaanu soo marnay waaxyaha magaalada oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka soo xilqaamay. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada rayidka ah ee Ilaahay ha sharfee isa soo xilqaamay ee ay qaran uga horreyso. Waxaan leenahay xashiishku iyo qashinka iyo uskagu waxa weeyaan wuxuu inoo jiraa intuu caafimaadkeena inoo jiro.
Bulshada reer Burco dhammaan arrinkaa ay nagala qayb qaatay way ku mahadsan yihiin. Kambeynkaasi imikuu bilaabmay, Khamiislana wuu noqonayaa. Dowladda hoosena iminka muddo 2 wiiga way socodsiinaysaa shaqadaa, way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka ee dooxa runtii soo dhiga, ama tiga ha ku keenaan ama ha ku keenaan, maxaa la yidhahdaa, baabuurta yaryar ama karyoona ha ku keenaan. Kulligood runtii digniin adag baanu u diraynaa.
Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa iskuulka ballaadhan ee Sheekh Ibraahim Secondary School oo ugu horeeyo maamule Cabdiraxmaan, Allah barakeeye, iyo guud ahaan ardayda iskuulkaas iyo macallimiintooda iyo dhammaan iskuulkaasaan mahadda koowaad u celinayaa. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasna, waajibaadkoodii wadannimo ay gudanayaan.
Waxa aan halkan maanta mahad ballaadhan uga jeedinayaa dhammaan ardayda iyo shaqaalaweynaha iyo xaafadda iyo dumarka iyo inta nagala qayb qaadatay nadiifinta degmada. Degmada waxaa maanta ka socda olole nadaafadeed oo ballaadhan, waxaanu ka socdaa dhowr goobood oo kala duwan.
Reer in loo karo ayuu ka ba'aa baa layidhi, reer in loo karo ayuu ka ba'aa. Marka waa inaynu kari karayno degmadeenna inaynu nadaafadeennii ka shaqayno oo aynu, maxaa idhahdaa, bilicdii magaalada ka shaqayno. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, dadkana ugu dhiirigelinaynaa. Annaguna haddaannu dugsiga Sheekh Ibraahim nahay, hormuud baanu ka noqonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan awalba howlaha caamka ah hormuudka uga noqon jirnay. Allahu akbar. Qolada maamulka dowladda hoosena waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa, joogteeye.
Magacaygu waa Jamaal Cabdi Cawke. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydan isku galaasmadka nahay oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee magaalada. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, hadday midigtu maqan tahay bidixdu wax ma goynayso. Waxaan leeyahay aynu si wacan ula shaqayno maamula Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ina hogaaminaya macallimiinteennii, dhammaan barayaasheenni meesha way ku dhan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa sida mutadawacalada aanu u qabanayno ololaha nadaafadda. Alnadaafatu biliimaan baa layidhi. Haddaad deegaanka aad ku nooshahay uu nadaafadiisu ay wanaagsanaan weydo, adiguna caafimaadkaaga wanaagsanaan maayo.
Waan u mahad celinayaa dhammaan ardayda garbahayga taagan iyo xogayaha dowladda hoose iyo maamuliinta iyo waxa waan idinka mahad celinaynaa si aynu maanta wada shaqaynay.
Ku hadlaya afka waaxda Faarax Cumar, waxaan leeyahay reer Faarax Cumarow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, isu taaga bilicda magaalada gobolka Togdheer, aynu ka qayb qaadanno. Awalba waynu ka qayb qaadan jirnay.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Goobtana waxa weeye goobtii ugu darnayd, waa goobaha ugu daran magaalada, waa tiyaatarka. Dad danyara baa ku nool, injidiyo orodka weeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Farriintan dadweynaha u dirayana waxaan leeyahay maanta waxa weeye waa waynu shaqaynaynaa, waa maalin caama oo loo aasteeyey.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.